Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadii forexiska iyo falanqeynta suuqa forexiska iyo qaabka loo baran karo suuqaas iyo bandhigii Easy Wayland Academy. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa salaamaya siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta kale ah Zoom ku jira, meelaad joogtaanba soo dhawaada. Qaybta hore xisadda alaaba waxaan ku furfuranaa walaalaha cusub ee Zoomka soo galay ama kuwa Facebook ka daawanaya ama kuwa YouTube ka daawanaya, balaan usoo bandhigno fursadaha dhex yaalla suuqan iyo qofku qaabka wax u baran karo iyo qofku qaabka uga shaqaysan karayo. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Easy Wayland Academy waa akademiyad laga barto suuqa forexiska. Waxaan diyaarnay manhaj waxbarasho oo qofku uu baran karayo haddii ay ka go'an tahay. Manhajkaasi 90 maalmood ama 90 casho ayuu qofku diyaarin karaa, ku baran karaya suuqan. Waxaan u diyaarnay levello waxbarasho oo ardaygu mari karayo. Levelka ugu horreeya waa basic-ga weeyaan, oo xiisadan sideeda dadka cusub waxay kula anfacaysaa ardayda dhowaan isdiiwaan geliyey in waddada aan u saxno ay marayaan. Hadday waddada kuu saxan tahay, guul baad ka gaari karaysaa waxaad baranaysid. Suuqan maadaama yahay suuqa adduunka ugu weyn uu yahay oo lacaga trillions ay qulqulayaan dhex marayaan, waxaad u baahan tahay aqoon inaad u baratid. Aqoontan waxay ka bilaabataa asaaska ama baseka inaad baratid. Levelkaas markaa baratid, macallin baa kaa dhegeysanaya, kaa garanaya imtixaanka. Haddaa ku baastid, waxaa u gudbaysaa level 2 oo ah levelka loo yaqaano technicalka ama falanqeynta suuqa forexiska. Levelkan haddaad dhamaysid oo aad ka baxdid, macallin baa kaa garan doona. Waxaa u gudbi doontaa level 3 oo ah risk management iyo sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo ayaad qaybta ku baranaysaa, iyo qaar ka mida istaraatiijiyooyinka la isticmaalo iyo journalkii, balaankii, qorshihii. Wax badan baa ku jira levelkan. Waa level aad iyo aad muhiim u ah. Levelka haddaad dhamayso, waxaa u gudbaysaa levelka saddex afraad oo aad ku baranaysid istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa la isticmaalo. Advanced strategy baa levelka lagu yaqaanaa. Waa levelka ugu sarreeya levelada waxbarasho xagga waxbarashada. Haddii aad levelka dhamaysid, waxaa u gudbaysaa level 5. 5 waa challenge. Ha, levelkan shanaad waa levelada wuxuu ka mid yahay levelka ugu adag uu ka mid yahay. Ardayda qaar baa level 1 ama 2 ama 3 bastaas ka dhigto oo halkaas seexda. Halka waa inaad soo martaa. Levelka waxaa lagaa rabaa $50,000 inaad gudbisid oo ku dirto 2,500. Xisadii xalay ama xisadda sabtida baxda ayaan ugu hambalyeynay ardayda wiiga levelada waxbarasha ka gudbay. Marka adiguna waa inaadan isdhigan oo aad gudbisaa wixii lagaa rabo. Level walbana macallin baa kaa dhegeysanaya insha Allah. Haddaad five ka soo baasid, waxaad imaanaysaa sixka. Kan waxaa lagu bartaa ama lagaga gudbaa real account. Account real aad furanaysaa, shuruudaha ku xidhan. Haddaad baasid, lacag faa'iidaa ku dartid, lacagtaasi waa real, waa lacag run ah. Haddaad faa'iidana, faa'iida waad la bixi kartaa. Haddaad khasaartidna, akoonkaaga ka go'aanta. Saa darteed stagekan waa stageyada ugu muhiimsan buu isaguna ka mid yahay. Haddaad baastid, waxaa imaan level 8, level 7. 7 baan u jeedaa. 7 waa level ka soo horreeya level 8-ka. Levelkan isna waa challenge weeyaan, isna waa real account. Wixii aad soo baratay ayaa mar kale la hubinaya. Account real oo lacag kugu jirto $100, 200, 500 oo real ku shaqaynaysid ayaad ku shuban akoonkaaga. Haddaad isagana baasid, markaas waxaa imaanaysaa qolka lagu qalin jabiyo ama qolka nasashada ama qolka leaderska ama qolka macallimiinta ama qolka tujaarta, magacyo badan qolka, ama qolka raaxada. Qolka magacyo badan buu leeyahay. Qof kasta qolka ku riyooda weeyaan. Halkaa qofka ku yimaado, qofkaas waa khabiir weeyaan suuqa. Isaga iyo suuqa waa loo kala dhex baxaya. Qofkaas isaga ayaa istaraatiijiyad uu leeyahay samaysan karaya markuu halkaa joogo, dunida isaga wax kusoo kordhin karaya. Marka halkaas waa waddada aan diyaarnay ama manhajkaan diyaarnay waxbarasho weeyaan. Ka arday kasta oo raba inuu nagu soo biiro, waddada lagaa rabo taas weeyaan. Waxaad iska diiwaangelinaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Qaybtanaad markay imaan doontaa qaybta forex, halkaas iska diiwaangelinaysaa, ama waxaad la xiriiri kartaa leaderkii ama macallinkii linkiga caawa ku siiyey, isagaa noo kaa soo xidhaya si guruubada lagu daro. Xitaa haddaad websiteka iska diiwaangelisid, waa inaad nala soo hadashaa si guruubada ardayda lagu daro oo hawshaada loola socdo. Sidoo kale websitekan koorsooyin kaloo fara badan oo dhanka IT-ga ayaa ku jira oo ardaygu ka faa'iideysan karayo. Dhammaantiin soo dhawaada. Microfonka waxaan ku wareejinayaa CEO Sharmaarke. Saaxiib, kusoo dhowo insha Allah, si xiisadda qaybta kale u socoto insha Allah. Guuleyso.
Waa dhowaha injineer, aad ba u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan macalimiinta, CEO injineer Maxamed Jaamac iyo kasoo qaybgalayaasha ardadeenna level 8. Kulligii waa salaamaya insha Allah.
Waxaan u malaynayaa sanadkii cusbaa 2026 bishii January waa noo bilowday. Asbuucii labaad ayaa hadda la galay. Asbuucii haddana soo dhaafayna wuxuu ahaa runtii asbuuc aad iyo aad iyo aad suuqa uu yahay volatile. Waxaana filayaa in injineerku idinla soo qaybsaday digniinihii ay bixinayeen brokerada aan ku xirannahay. Wax yar haddaan insha Allah aan dul maro, saa la socotaan, qofku markuu waxbarashada soo dhamaysto, sida injineerku sheegay, oo uu soo gaaro waktiga uu waxbarashadiisa rabo inuu ka miro dhaliyo oo account real ah furto, wuxuu u baahan yahay inuu soo booqdo websitekeena sahalsoftware.com. Sahalsoftware.com marka aad booqatana, waxaad tegi doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay linksku ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Halkaas waxaad ugu tegi doontaa marka brokerka aan isticmaalno. Waa laba broker ayaan runtii isticmaalnaa. Brokerna waxaa la yihahdaa FX Primus, brokerka kalena waxaa la yihahdaa O Financial baa la yihahdaa. FX Primus wuxuu ka mid yahay brokerka aan muddada dheer lasoo shaqaynaynay, laga soo bilaabo 2018-kii baan qiyaasaya inay ahayd xilliga aan soo bilownay. Runtii wuxuuna ahaa broker mar walba dib casriyeyn lagu sameynayay, aaminaadiisuna aad iyo aad mataqaanaa u tiro badan tahay. Waxaad ka qaadan kartaa iyadana linkiga aad iska diiwaangelinaysid iyo caawimaadaba dhammaan howlwadeenada Easy Wayland Academy ayaad ka qaadan kartaa iyo macalimiinteedaba. FX Primus marka waxay sameeyaan in ay kuu fududeeyeen inaad dhowr account oo kala duwan aad furan karto. Waxay kaloo noo ogolaadeen in uu qofku heli karo account Islamic ah oo swap free ah, accounmo loogu talagalay dadku inay ku trade gareeyaan oo daily trader qof ah amaba scalping sameynaya oo si deg dega suuqa in and out sameynaya, oo aad iyo aad spreadkooda loo yareeyey. Asbuucan ee digniinta ay soo saareen waxay ahayd in suuqu dhinaca goldiga hadday noqon lahayd, silverka hadday noqon lahayd, ay dhaqdhaqaaqyo aad u xawli ah u sameynayeen, kuwaasi oo qaybtoodna hoos u dhac ay sameynayeen, qaybtoodna ay korukac ay sameynayeen. Laakiin waa fursado suuqa ku siinayo. Keliya waxay sheegayeen in dadku ay taxadaraan. Runtiina waxaa laga dareemayaa maalinkii Jimcaha ahayd dhammaan asxaabta nagu xiran ee traderska ah lacaga fiican ayay suuqa kala baxeen. Cafwan, lacaga fiican ayay suuqa kala baxeen oo ay runtii usoo darsadeen qeybta xawaaladda Easy Wayland Academy, oo iyadana ay inii fududeynaysa inaad lacagihiina si deg deg ah aad ku heshaan oo ay idinku soo dhacayso EVC gana marka aad soo dalbataan. Marka deposit kale idiin sameynayeen, iyadana si deg deg ah aad u heleysaan. Wixii macluumaada oo ku saabsan qeybta tan lacag dhigista iyo lacag la bixista oo aaminaadeeda iyo aaminka ay tahay, si toos ah aniga ayaa u maamula. Qofkii u baahanna waxa uu igala soo xiriiri karaa WhatsAppkayga oo qeybta website-kana aad ka heli doontid. Dhammaan howlwadanada Easy Wayland Academy haddaa weydiisana aad ka helayso. Intaa haddaan uga gudbo FX Primus, waxaan u gudbayaa O Financial. O Financial runtii isaguna wuxuu ka mid yahay brokerada aan la shaqeyno. Dhalinyaro badan baa jirta oo iyadana ka shaqaysta. Xoogaa waxaad u malaysaa dhinaca KYC ga inuu ka yaro fudud yahay markay FX Primus noqoto. Marka waxyaabaha isagana aad ka heli kartid waxaa kamid a dabcan akawmo kala duwan baad helaysaa. Waxaad helaysaa inaad toos aad u deposit garaysan kartid oo waafigaaga aad ka deposit garaysan kartid. Marka isagana insha Allahu tacaala wixii macluumaad ah oo aad u baahan tahay, linkigiisa waxaad ka helaysaa meeshaas ayaad ka helaysaa ood kala xiriiraysaa. Qodobka kale oo aan rabay inaan kaga hadlo dhinaca FX Primus, waxaa dhici karta macaamiil badan inay usoo dhacdo email ah inuu ka dhacay documentigooda KYC ga oo ay u baahan yihiin inay KYC gooda ay cusboonaysiiyaan. Ha isku dayin inaad marka qaybta websiteka intaad tagtid aad upload aad ku samayso ama aad geliso documentigaaga. Ha isku dayin. Waxaad samaynaysaa qaybta supportka FX Primus ayaa waxaad u diraysaa documentigaaga dhacay, kan cusub aad ku bedelatay iyo warqadaada adresska. Laakiin ma ahan marka lagu soo digniinta lagu soo siiyo ee lagu yiraahdo documentigaagu dhacay, waa message automatic oo systemka kuusoo dirayo waaye. Ma ahan in accountkii kaa xirmay, ma aha inaadan trading sii samayn karin, ma aha inaadan withdrawal samayn karin. Marka waa just update inaad ku samaysid KYC ga. Dad badan baa laga yaabaa oo dee muddo badan FX Primus 5-tii sane u dambeysay isticmaalayay oo laga yaaba in documentigooda ama baasaboorkooda uu dhacay. Marka taasna haddii iyadana caawimaad uga baahato, insha Allahu tacala anaa ila soo xiriiraysaa. Guud ahaan tensionka caalamka ka jira marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka, Iiraan, dagaalada hadda Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, Sacuudi Carabiya iyo Yeman dagaalada ka dhacaya, Venezuela, waxyaabahaas oo dhan oo dhacaya marka aad fiirisid, waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn dhinaca suuqa laftigeeda ku dhici doono, especially goldiga inuu aad iyo aad usii kici doono ayaan qiyaasaya. Suuqa kale ee cryptocurrency-gana isaguna sidaasoo kale uu kicitaan uu samayn doono. Marka insha Allah hala taxadaro, ishana ha lagu hayo. Macalimiintan ku wareejinaya insha Allah qaybtii kale ee technicalka noo faahfaahin doona. Mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay mahadsan yihiin CEO Jeneraal Maxamed Jaamac iyo CEO Sharmaake. Waxaadan waxaan gudagali doonaa insha Allahu tacaala xiisadeena falaqaynta, inagoo markaas ka bilaabi doona DXY. Waa sanad cusub weeye. Doolarkuna wuxuu ku bishay bullish buu ku bishay sida hadda muuqata, usbuucii dhaweytana muuqatay, inkastoo bullishku uu bullish aad maaragtay u yaryahay dhaqdhaqaaqyadiisu uu ahaa. Taasina waxaa sababayay inuu sanadka cusba oo maaragtay uu dhaqdhaqaaqa suuqu yaraa. Markaas usbuucan waan rajeynaynaa in markaas uu suuqu si toosa uu maaragtay inoogu sii socdo oo maaragtay fursadahana aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Haddaynu H4 ka fiirino, H4ku waxa trendiga H4ku waa kala wareegay, momentumkiisuna wuxuu isku bedelay kor. H1 ka haddaan fiirino, H1 ka laftiisu kor buu ujeedaa, zonekiisuna wuxuu jiraa hoosta hoosuu jiraa. Sidoo kale haddaynu 15 minute ka fiirino, 15 minute trendiguna hadda kor buu ujeedaa oo last high u dambeeya waa kan. Usbuuca marka waxaan rajeynaynaa si doolarka aynu pullback aynu uga helno, maaragtay dhaqaaq fiican si aynu uga helno. Waxaan arkaynaa in impulsive dheer uu soo dhacay, sidoo kalena la joogo 4 hour higher high uu suuqu meel sare joogo, iyadoo inaga sareeyaan markaas meelo badan oo maaragtay aynu fursado ka heli karno. Sidoo kale dailygu downtrend weeye, dailygu downtrend weeye, laakiin lower time frame waa midaysan yihiin. Hadda marka waxaan rajeynaynaa usbuucan in pullback aynu helno. Pullback laamid way ku imaan kartaa in zoneka hadda la joogo uu suuqu sellka soo aado waa macquul, iyo in intuu kor kasii sareysa uu tago markaas sell soo aadana waa macquul. Haddii sell la soo aado, meelaha lasoo gaari karo maaragtay uu suuqu ku soo hakan karo waxaa ka mid a zonekan oo imbalance leh, weliba gap leh, inuu horta suuqu number one soo gaaro. Haddii zonekaa lasoo dhaafana, zones fara badan oo lasoo gaari karaa jira. This zone baa kamid ah, this zone baa kamid ah. Intan midkood lasoo gaadhaba waa waxay ka tahay H4ka iyo H1ka waa pullback bay ka tahay. 15 minute kale trend way ka noqon kartaa. Kadib markaas aynu fursadda kale buyga doolarka sii raadina, maadaama hadda waxana uu ahaa impulsive correction, impulsive uu yahay, correction aynu raadino, impulsivena aynu helno. Markaas qaabku suuq u socdana waxay u eg tahay qaab inuu pullback soo samayn doono, maadaama aad suuq u daalan yahay. Haddaynu euroda markaas fiirino, euro inta doolarku samaynaya lamid ayay samaynaysaa, si guudna hoos bay u jeedaa, momentum ahaan iyo trade ahaanba hoos bay u jeedaa. Iyada H4 keeda waxa weeye still lama jebin sida hadda muuqata, oo momentumka wuxuu u jeeday weli momentumka wuxuu u jeeday markaas kor buu weli u jeedaa, laakiin H1ka iyo 15 minuteska ayaa maaragtay uu suuqu uu ka haystaa trend saxa oo H1 lower low, H1 lower high, H1 lower low haysta. Maadaama lower low dhacay, sidii usbuucii dhaweyta pullbacktani u dhacday si lamid ah, waxaan ka rabnaa doolarka inuu euro USD ay pullback usoo samayso. Kadib inta doolarku hadda samaystay oo ah inuu uu samaystay H4 lower lowna inay markaas iyadna samaysato hadduu Alla idmo, intuu doolarku awoodda leeyahay iyadana markaas ay ku garaaco ilaa inta doolarku uu maaragtay uu yaqanayo, iyaduna euro markaas awood ay yeelanayso. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Khaalid. Soo dhow, ustaad.
Waa dhowahay Ustaad Casiis, aad baa umahadsan tahay. Haddaan sii wadno lacagtana, caawa fursadda ugu horeysa aan ka fiirinayno waa GBP AUD. Marka lacagtan meelahan haddaa fiiriso, correction badan ay kaga gashay, waa ku laalaabatay areadan, dhowr jeer baa lagu laalaabtay, waa lasoo jebiyey, retest waa lasoo sameeyey, weliba mar labaad baa lagu laabtay. Marka ilaa iyo meeshan hadda fursadda ugu horeysa horta aan ka sugayno Maalinta Isniinta waa sell. Haddaan fiirin ilaa iyo aagan inay timaado waa rabnaa, waa 50 pip meelahaas pip gaaraya. Marka maalinta Isniinta hadduu Ilaahay idmo, maadaama areadan hadda calaamadi horizontalka saaran yahay waa area qiimaha marar badan laga celceliyay. Haddaa fiirisid waa arkaysaa taa gadaal maxaa usii raacday inay tahay meel adagoo zone ah oo area muhiima. Areada muhiimkaana si momentum ah loo soo jabsaday, waa lagu soo laabtay. Weliba halkan double top camalaa laga sameeyey, waa lasoo dhaqaaqay, confirmationna waa haysanaa. Marka lacagtaas fursad sell ah ayaa ka raadsanaynaa. Haddii meeshaan ay soo jebiso, area lasoo dhaafo, in correction aan ka helnaa. Next movekana ilaa iyo areada kusii xigta baan ka rajeynaynaa. Marka waa arki doonaa insha Allah sida ay noqoto asbuuca markuu suuqu furmado. Waa mahadsantihiin. Haddana dib waxaa ugu celinayaa Macalin Cabdicasiis.